Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Juun oo 11 sanada 2026-ka. Qodobada wararka noqotaan waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhacay gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey kadib markii uu qalimay gaadhi markaas ay saarnaayeen dhalinyaro. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo weliba dhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya gobolkaasi Sanaag ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maalintii labaad ku xidhan Sadiiq Faarax Haybe oo ka mid ah markaasi dhalinyarada iyagu maalmi berihii ugu dambeeyey baraha bulshada aadka markaasi wax ugu soo qorayay, isaga oo markaasi uu Sidiiq kusoo caan baxay inuu yahay markaasi nin doobiile ah oo leh markaasi meel dharka lagu dhaqo oo ku taalla magaalada Jigjiga. Sheekada Sidiiq oo beryihii u dambeeyey markaasi ahaa nin aad markaasi baraha bulshada caan uga ah Somaliland, dhowr jeer kuna noqday, ayaa magaalada Burco lagu xidhay. Waxaan eegi doonaa waxa lagu haysto iyo gebi ahaanba sababta halkaasi ugu xidhan yahay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira garsoore Cumar Carte oo arrinkiisu guud ahaanba war cusub uu ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay warar soo baxeen, islamarkaana Maraykanku uu soo qufay warar fara badan oo la xiriira markaas sababihii loogu diiday gebi ahaanba dalkugalka dalkaasi Maraykanka. Maraykanka waxa uu leeyahayba ama uu soo dhigay markaasi barahooda kala duwan ay kusoo faqeen kadib markii aad loogu kacay in uu Cumar Carte gebi ahaanba uu markaasi yahay nin ka falceliyay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale in xitaa Somaliland ay qayb ka tahayba meelaha uu gebi ahaanba Cumar Carte aadka uga soo horjeeday. Somaliland haddii uu kasoo horjeedana, waxaa sidoo kale loo xiriirinayaa in danaha Israa'iil iyo arrimahaasina gebi ahaanba uu kasoo horjeeday. Marka Somaliland lafteedu qeyb ayay ka noqon kartaa baa laleeyahay gebi ahaanba xilligan iyo dhaqaaqyada kala duwan, inkastoo Somaliland aynay jirin markaasi wax dhex maray oo Maraykanka la xiriira oo ah in uu laga joojiyo gebi ahaanba inuu ciyaarahaasi ka qayb qaato, oo Maraykanka isagoo go'aankaasi qaatay oo Somaliland ay shaqo ku lahayn, haddana Somaliland qeyb ayaaba looga dhigay gebi ahaanba arrinkaasi. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira xilligan iyo weliba dagaalada ka soconaya iyo weliba rasaas laga maqlayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli Xasan Sheekh Maxamuudna uu safar u amabixi doono. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa weerar kale ayaa Maraykanku uu ku qaaday gudaha waddanka Iiraan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo gebi ahaanba Maraykanku uu ilaa iyo hadda uu wado weeraro gudaha waddankaasi Iiraan uu ka wado. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Sanaag kadib markii dhalinyaro ka timid, siday wararku tilmaamayaan, dhanka magaalada Gaalkacyo oo ku jeeday dhanka magaalada Badhan ay ku galeen shil gaadhi deegaanka lagu magacaabo Cawsane oo ku yaala gobolkaasi Sanaag. Waxaa halkaasi ku dhintay, Allah u naxariistee, hal qof, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Shilkan ayaa gebi ahaanba la tilmaamay in uu ka dhacay deegaanka, islamarkaana ilaa iyo hadda ay gurmadyo kala duwan ka sameynayaan dadka deegaanka iyo magaalooyinka ka agdhow si loola tacaalo dhalinyaradaasi iyagu dhaawaca markaasi weyn uu kasoo gaadhay gebi ahaanba gaadiidkaasi la qalimay. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa dhinaca kale howlgallo kala duwan ka waday gobolkaasi Sanaag muddooyinkii u dambeeyeyba, iyadoo dhaqaaqyo ay ka sameynayeen kooxo maleeshiyada oo isku dayaya inay xidhaan wadada isku xidha markaasi dhanka Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland beryihii u dambeeyey isku xidhkooda aad ayuu u ballaarhnaa, islamarkaana isdhexgal fara badan ayaa ay sameynayeen, haddii ay noqoto dhinaca dhaqaalaha oo ganacsigu uu markaasi ugu wen yahay iyo haddii ay noqoto dhinaca markaasi gebi ahaanba bulshadaba. Waxaa la ogaa in wafdi ballaadhan oo ka imaaday dhanka Puntland inay kasoo qayb galeen gebi ahaanba 18-kii May, waxaana ay isticmaalayeen dhanka wadada gobolka Sanaag, iyadoo la ogayay markaasi inay xidhan tahay wadada dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Si kastoo xaalku noqdaba, arrimahaasi kala duwan ee Somaliland iyo Puntland udhexeeya ayaa waxaa aada uga xumaa dhinaca gobolkaasi Sool oo isagu noqday markaasi meel laga guuray oo laga leexday. Si kastoo xaalku noqdaba, maleeshiyaad kala duwan oo iyagu isku dayaya in deegaanadaasi ay carqalad ka sameeyaan, maadaama gaadiid fara badan halkaasi uu isticmaalayo, waddadaasina ay noqotay mid mashquulkeedu aada u badan yahay, ayaa gebi ahaanba keenay in aada loo ilaaliyo oo Somaliland iyo Puntlandba ay ilaalo dheeraada markaasi geeyaan halkaasi. Dhaqaalo fara badan ayaana maraya deegaanadaasi. Dhinaca kale, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku xidhan maalintii labaad, siday wararku tilmaamayaan, Sadiiq Faarax Haybe oo markaasi ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada aad wuxuu kusoo gudbisa. Sadiiq oo dhowr jeer markaasi booqday Somaliland, islamarkaana caan ku ah Doobile oo isagu uu markaasi gebi ahaanba ku leeyahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida.
Ayaa deegaanada Somaliland meelo badan oo ka mid a maray, isagoo tegey magaalada Hargeysa, sidoo kale magaalada Boorama iyo Berberaba, oo meelo kala duwan markaasi uu ka tegey Somaliland. Dhulka Soomaalida intooda badanna markaasi waa uu maray, balse Somaliland ayaa ugu horreysay islamarkaana ugu badan meelaha uu booqday oo dhowr jeer uu markaasi ku noqnoqday. Magaalada Burco oo ahayd markii ugu horreysay ee uu tago ayaa wararku ay tilmaamayaan in halkaasi lagu xidhay, isagoo la ogyahay inuusan aynan ahayn markaasi inuu toos uga tegey dowladdeegaanka Soomaalida ama meel kale oo magaalada Burco uu tegey, oo Somaliland gudaheeda uun uu joogay, kadibna uu booqday magaalada Burco. Ayaa ilaa iyo hadda la isweydiinaya waxa markaasi lagu haysto, inkastoo la leeyahay arrimo amni dartood ayaa magaalada Burco loogu xidhay. Haddana wararku waxay sheegayaan in gebi ahaan magaalada Burcawn ay gaar u tahay arrinkaasi oo Somalilaanta kale aanay la qabin, sida Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin kale ee uu tegayeyba. Dulqaadka yaalla markaasi Hargeysa iyo magaalooyinka kalena uusan oolin markaasi magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa lamaha ammaanku la tilmaamay in weli baaritaankoodii ay wadaan, walow ay jiraan markaasi isku dayo kala duwan oo haddii ay noqoto odayaasha iyo haddii ay noqoto siyaasiyiin waaweyn oo Somaliland gudaheedaba ah oo xiriir la sameeyey magaalada Burco, islamarkaana ugu baaqay in si deg dega loo sii daayo ninkaasi dhalinyarada ah ee isagu aanan inta badan guud ahaanba arrimaha la xidhiidha dhanka markaas siyaasadda aan aada ugu milmin, balse muddooyinkii dambe booqanayay meelo kala duwan oo uu kula kulmayay markaas siyaasiyiin kala duwan, deegaanada Soomaalidana intooda badan gebi ahaanba tegey. Waxaa sidoo kale inta badan lagu eedeeyaa Sadiiq Faarax Haybe in uu meelaha uu booqdo markaasi uu falcelin ka sameeyo, haddii ay noqoto muuqaalo iyo haddii ay noqoto hadalba, oo labadaba markaasi uu kaga falceliyo meelo kala duwan oo uu booqdeen ah uu ka hadlay. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah garsoore Cumar Carte ayaa arrinkiisu weli uu dunida gelgelayaa, meelo badan oo markaasi caalamkana lagaga hadal hayaa. Maraykanka oo aada loogu dhaleeceeyey arrinka Cumar Carte, oo xitaa ay markaasi madax iyo mas-uuliyiin aada u waaweyn ay ka hadleen, oo xitaa uu ka mid yahay ninka haysta hay-adda caafimaadka adduunka ee markaasi WHO oo kasoo jeeda waddanka Etoobiya, Tedros Adhanom, oo isagoo ka hadlay markaasi arrinka Cumar Carte, islamarkaana uu ku tilmaamay inay tahay fadeexad weyn oo Maraykanku uu sameynayo, maadaama garsoore isagu u socda keliya inuu maamulo ama guud ahaanba uu hego ciyaar ka mid ah koobka adduunka, inuu ka baajiyo guud ahaan safarkiisaasi nin dhalinyaro ah, inay tahay markaasi wax u muuqda wax laga xumaado ama guud ahaan baanan fiicnayn. Ilhaan Cumar iyo mas-uuliyiin kale iyaguna ka hadlay arrinka Cumar Carte. Ciyaartoy waaweyn ayaa ka hadlay, kooxo ayaa ka falceliyey, dunidao dhan ayaa markaasi ka hadashay. Heer uu gaadhay markaasi in madaxweynaha FIFA uu soo hadal qaado oo uu ka hadla markaasi Cumar Carte arrinkiisa. Haddaba marka hawsha halkaasi ay gaadhay, Maraykanku waxa uu u adkeysan kari waayey, waxaana uu soo faqay arrimo kala duwan oo la xiriira gebi ahaanba sababaha Cumar Carte loogu diidayo markaasi dalkugalka dalka Maraykanka. Wararku waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba Cumar Carte arrimaha ugu waaweyn ee loogu diiday ay yihiin in uu bixiyey markaasi falcelino kala duwan oo la xiriira dhanka siyaasadda iyo arrimaha markaasi dunida, hadday noqoto dhanka ammaanka iyo hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo waxyaabaha laysku hayaba. Uu ahayd markaasi Cumar Carte inuu ku koobnaado arrimaha markaasi kala duwan ee ciyaaraha oo keliya, ee uusan ahayn arrintaasi ku kooban oo uu ka hadlay qadiyado kala duwan oo qaarkood aana khuseynin, qaarkood markaasi sumcadiisa iyo arrimihiisa markaasi gebi ahaanba ciyaaraha hoos u dhigaya. Waxa uu mar ka hadlay markaasi Somaliland oo uu isagoo Soomaaliya u doodaya, waxa uu mar ka hadlay arrin la xidhiidhay gebi ahaan Maraykanka oo uu si toos ah uu weerar ugu qaaday oo gebi ahaanba uu falcelin aada u ballaadhan ka sameeyey, taasoo keentay gebi ahaanba in ay noqoto markaasi in Maraykanku arrimahaasi aad ayuu u daba socdaa, oo baraha bulshadu maanta waxay noqdeen meel dad qofka isagu uu isugu filan yahay caddayn. Facebookkaaga wixii aad soo dhigtay iyo markaasi baraha kala duwan wixii aad soo dhigtay, meel commenti waxaad kaga bixiso wax kaa baxaya ma aha. Marka in aad looga fiirsado waxyaabaha dhalinyaradu inaysan gebi ahaanba ayay tani u noqonaysaa cashar in aanay waxay doonaan ka samaynin baraha bulshada. Baraha bulshada maanta wuxuu noqday meel gebi ahaanba aanan macluumaad kalema loo baahnayn, haddii dib lagu raaco waxaad ahayd oo dhan markaasi daqiiqado ayaa lagu soo ogaan karaya waxyaabihii markaasi aad hore usoo samaysayba. Guud ahaan arrimahaas kala duwan ayaa laleeyahay 11 saacadood ayaa lagu haystay garoonka Miami. 11kaas saacadood waxaa baaritaan lagu sameynayay un barihiisa bulshada, waxyaabihii markaasi gebi ahaanba uu hore u wadaagay, komentiyaha haddii uu bixiyey, cadeymaha laga hayo, arrimo kala duwan noocaasi ah ayuunbaa aada loo baadhay, waana sababta ay ku dhaheen waxa aan kaga shakinay argagixiso.
Maadaama gebi ahaanba ay baaritaanadaasi kala duwan markaasi ay sheegeen inay ku sameeyeen, walow ay khalad ahayd gebi ahaanba in markaasi dhalinyaro uu ninkaasi oo kale ah in dib looga soo celiyo halkaasi. Haddana waxaa gebi ahaanba ay noqonaysaa dhalinyaradu inay cashar badan ka qaataan oo qof walba shaqada uu qabanayo uu ku ekaado, waxyaabaha kalena markaasi siyaasadan cid walba ay ka hadlayso in la iskaga gaabsado ayaa gebi ahaanba habboon, sida xilligan gebi ahaan falanqeeyaasha ka hadlay arrinka Cumar Cartan ay ku talinayaan. Soomaalidu yar iyo weyn, kii ciyaaryahana, kii markaasi gebi ahaanba wadaada, kii arrimo kale ka shaqeeya, caafimaad ka shaqeeya, dhakhtar ah, mid walba wuxuu doonaya inuu siyaasaddii ka hadlo, siyaasaddii ka falceliyo. Guud ahaan siyaasadduna maanta waa meel aad u dhiiqaysan, dhibaatadeeduna ay badan tahay. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa qayb ka ah saacadihii ugu dambeeyay waxaa la maqlayay rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay wararku sheegayaan weli in dowladda federaalku ay waddo arrimihii la xiriiray dhulka iyo weliba in ay weerar ku qaaddo markaasi dhulalka kala duwan ee magaalada Muqdisho gudaheeda, iyadoo rasaas nolol markaasi loo adeegsanaya shacab isku soo baxay oo arrinkaasi ka gadoodsanaa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay magaalada Jowhar oo uu siday wararku tilmaamayaan uu gaari doono. Dhinaca kale, waxaa la maqlayaa gebi ahaanba in weerar kale oo xooggan uu Maraykanku saacadihii ugu dambeeyey ku qaaday dhanka dalka Iiraan oo halkaasi uu gebi ahaanba weeraray, iyadoo ay Iiraan sheegtay in xabajoojintii Maraykanka kala dhexeysay ay burburtay, haddana wax walba la filan karayo oo duulaan kale iyo dagaal kale markaasi uu socdo uu bilowday, markaasi Maraykankuna gebi ahaanba aanan markaa lagu tashan karaynin wax heshiisa oo hadda wixii ka dambeeya ay la gelayaanna uunan jirin gebi ahaanba. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.